Alxamdu lilah xamda kasiira tayiba mubaarakan fiih, wausalli wausalimu calaa nabiyihi alkariim Muxamed bni Cabdillaah khaatami alambiyaai walmursaliina wacala aalihi waasxaabihi altayibiin aldaahiriin wacala aalihi waasxaabihi wasalama tasliima. Ama bacdu, usiikum wanafsiya bitaqwa Allahi tacaala. Waxaynu khudbaddii ka horraysay tan kaga soo hadalnay qalbiga wanaagsan, maantana waa qowlka wanaagsan. Haddii qofka muslimkii labadaa uu isla helo, wuu macaanaanayaa, wuu udgoonaanayaa. Waa qof qalbi fiican oo qowl fiican, maba laga xiisa goynayo. Marka labadaasaynu iska tiirinaynaa, hagaajinaynaa. Idan markaa mawduucu waxa weeye alkalimatu ayibatu wa aahaaruha alxasana, ereyga wanaagsan iyo raadka uu ku leeyahay nafta iyo camalkaba. Qofka mu'minka ahi waa ayib, walaa yatakalamu ilaa ayiban. Waa qof wanaagsanoo wax wanaagsanun ku hadla. Ummadaha ereyga wanaagsani ama dabacsani uu ku adag yahay baa laynagu tiriyaa. Marka inaynu sharciga ku dhaqanno ayaa waajiba si warkeennu iyo camalkeennuba u wanaagsanaado. Ilaahay baa wuxuu uhi: waalayibaatu liayibiin waalayibuuna liayibaat. Tafaasiirta culimmadu mariyeen waxaa ka mid ah ereyada wanaagsan ragga wanaagsan iyo dumarka wanaagsan baa ku dhawaaqa. Dadka wanaagsanna waa noqonaya ereygu, ereyada fiicanna waa noqonaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ereygaa markuu ka hadlaya wuxuu ku tiriyey sadaqooyinka: waalkalimatu ayibatu sadaqa. Maxaa lacagee kaaga baxaya inaad erey macaan oo wanaagsan ama iclaamka kusii dayso ama baraha bulshada ama dadka ku tidhaahdo ama dadka kula kulanto? Waba sadaqaba. Lacagta aad bixisay waxay dhali lahayd wax lamida buu ereygaasi dhalaya. Min caadatihi sala allahu calayhi wasalam, dhaqankii nabigay ka mid ahay inuu erey wacan ama wanaagsanuun ka soo bixi jiray. Nin khawaarijtii ka mida cidday ka farcameen ayaa nebiga u kala tiriyo, isagoo nebigu wax qaybinaya ayuu uhi: cadaalad samee, maad cadaalad samayn. Qaybtaa aad samaysay waa midaan Ilaahay daraaddii loola jeedo, Ilaahay wejigiisa loolama jeeda. Nebi Maxamed buu saa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ereygu nebigu wax kale ma odhana, wuxuu yihi: waylak, waman yacdil idaa lam acdil. Guuldarrayse yaa cadaalad samaynaya haddaan Nebi Maxamed cadaalad samayn? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam nooc waanaa buu.